Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna waxaad xilligan ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo masjidka dhexdiisa uga soo hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya. 48 saacadood ayuuna u qabtay in ciidamada dowladda looga saaro degmooyinka ay ka joogaan gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa ku diyaarisay degmooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan, waxaana cabsi laga qabaa inay weeraraan maalmaha soo aadan degmooyinkaasi, iyadoo wasiirka amniga Soomaaliya uu weli ku sugan yahay Garbahare. Maxaa cusub oo soo kordhay dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe uu wado ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya iyo Masarna wadahadallo cusub ayay waxay ka yeesheen howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday, iyadoona Masar ay go'aan ku gaartay in ciidamadeeda ay soo dirto. Puntland iyo Galmudugna go'aamo culus ayay soo saareen. Macluumaadkaasi xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa masjidka dhexdiisa uga soo hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka hadlay xasaradaha ka taagan gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo adag qaadi doono maalmaha soo aadan haddii dowladda Soomaaliya ay ciidankeeda iyo mas-uuliyiinteeda kala bixi weyso degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Si gaara wuxuu u dul istaagay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo uu sheegay in wafdiga ku sugan oo wasiirka amnigu uu hogaaminayo ay dhibaato gacmahooda ku doonanayaan, haddii maalmaha soo aadanna ay ka bixi waayaan halkaasi ay ku weerari doonaan ciidanka Jubbaland. Axmed Madoobe hadalkan maanta wuxuu ka jeediyey masjidka Kismaayo salaadii khudba kadib, hase ahaatee lama soo baahin weli khudbadda oo waa mid la sugayo, laakiin hadalladiisa waxaa laga dheehan karaa hanjabaado culus iyo inuu aad u xanaaqsan yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la xasuustaa dhowr bilood ka hor in sidan oo kale uu hanjabaad culus u diray ciidanka dowladda ee xilligaasi ku sugnaa Raaskambooni, dowladdana ay ku daabulaysay. 15 maalmood ayuuna xilligaasi u qabtay in ciidanka dowladda Raaskambooni looga saaro, laakiin dowladda oo ka dhiga adeegtay ayaa markii dambe jab xoogan kala kulantay. Axmed Madoobena iyadoo 15-kii maalmood oo aan dhammaanin ayuu weerar ku qaaday Raaskambooni, waxaana ku awood roonaaday ciidanka Jubbaland oo ugu dambeyn iyaga ayaa qabsaday. Haddana hanjabaadiisa culus ee uu u diray dowladda kuna aadan in Gedo dhan ay dowladda isaga baxdo waxa ay u muuqataa inuu ka dhabayn karo Axmed Madoobe, maadaama ciidan xooggan uu haysto. Maxaa kaaga baxay hanjabaadiisa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dhanka kale, xogaan heleyna waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo ay rabto inay ku qabsato gobolka Gedo degmooyinka gacanteeda ka maqan. Horey waxaad u ogeydeen in degmada Doolo ee gobolka Gedo lagu diyaariyey in ka badan 500 oo askari oo hubkooda iyo qalabkooda wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, keliyana ay sugayaan amar ay ku dhaqaaqaan. Doolo ayay ciidankaasi joogaan. Axmed Madoobena qorshe culus ayuu ka damacsan yahay. Waxaase hadda xoga aan helayno tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu degmooyinkan aan magacyadooda kuu sheegi doono uu ku diyaariyey ciidamo kale oo aad u fara badan oo maleeshiyaada. Waxaa ka mid ah degmooyinka Baardheere, Buur Dhuubo, Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Afartaasi degmo ayuu rabaa Axmed Madoobe inuu dagaal ama weerar ku qaado, isla markaana uu dowladda kala wareego. Hadda ciidamadaasi oo dhan waa lasoo dhammaystiray. Degmooyinka qaar ciidanka ku sugan waxaa la sheegay inay amar oo keliya sugayaan oo hubkoodii iyo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, halka ciidanka kalena iyaga oo keliya la diyaariyey, xerooyin ay ku jiraan, maalmaha soo aadanna hub culus ay heli doonaan. Sidoo kale xogaha waxay intaasi ku darayaan in dowladda Itoobiya ay Axmed Madoobe ka taageerayso ciidankaasi qalabeyntooda. Horeyna Itoobiya ayaa ciidamo dowlad deegaanka ah waxay ku saaciday Axmed Madoobe, iyaga oo ka barbar dagaalamayey kuwa Jubbaland ee Raaskambooni qabsaday. Ciidankaasina qaarkood waxaa la sheegayay inay ahaayeen ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka, waana ciidan aad u tababaran. Waxaa xusid mudan in Itoobiya weli ay waddo faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya, waana tan hadda keenaysa in Axmed Madoobe uu taageero iyo garab istaag uu weli ka haysto dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Itoobiya waxaa iyadu ka go-an inay sidan ay u kala qaybiso madaxda Soomaaliyeed iyo dadkaba, isla markaana ay ka dhex faa'iidaysato khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada.
Iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay oo Etoobiya sidan lagu eedeeyo, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay og tahay faragelinta qaawan ee Etoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Hadda Gedo waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan dagaalo ay ka qarxaan. Axmed Madoobena diyaar garowgii ugu xooganaa ayuu galay. Dhinaca dowladdana qorshe culus ayay wadaa, laakiin waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya degmooyinka aan kula wadaagay ee Baar Dheere, Buur Dhuubo, Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo iyo xitaa Doolo kuma xoogana. Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo oo keliya ayuu wasiirka amniga joogaa, waana degmada keliya ee dowladdu hadda ay rabto inay ka bilowdo ololo ku aadan doorasho qof iyo coda, oo wasiirka amniga ayaaba durbo bilaabay. Waxaana ku sugan ciidamo aad u yar oo dowladda ka tirsan, mana u babaac dhigi karaan ciidamada kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe uu diyaariyey ee maleeshiyaadka ah, kuwaasi oo raba inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Cabsidaasi taagan iyo waxyaabaha ka soo kordha Gedo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sahanka ayaad nagala socotaan, macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana Masar ayaa ku adkaysatay inay ciidamadeeda soo diri doonto, iyada oo hanjabaad culus soo saartay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Abdulmajiid Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkaynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horeeyo dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan January, ayna qayb ka tahay Masar oo iyadu horey u muujisay garab istaag buuxa kadib xadgudubkii ay Etoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku balansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaasi oo looga tashanayo qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgelayaan ciidankaasi iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awooddeeda ee Geeska Afrika, maadaama ay Etoobiya halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Etoobiya iyo daandaansi ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanku cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu markaasi khatar weyn gelin karo amnigooda. Hadda Masar waxaa iyadu ka go'an inay ciidamadeeda Soomaaliya usoo dirto, taasi oo Etoobiya walaac ku haysa. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in haddii lasoo diro ciidankaasi in mar un Itoobiyaanku ay kula dagaalami doonaan ama ay kula dagaalami karaanba gudaha Soomaaliya, waana cabsida ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay iminka qabaan. Waan eegeynaa waxyaabaha soo kordha oo macluumaadkaasi ku saabsan. Ugu dambeynna, shir u socday wasiiro ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray go'aano lagu xalinayo colaad beeleed khasaare geystay oo ka aloolsan galbeedka Mudug. Wasiirada ayaa go'aanada ay soo saareen ku sheegay in guddiyada nabadda ee ka soo jeeda beelaha dagaalku dhex maray iyo guddiga farsamaduba ay labada maamul markaasi kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in colaaddu ay soo laabato. Sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey wejiga hore ee gogosha nabadeynta in muddo 7 maalin gudaheeda ah lagu qabto guddiga garnaqa khilaafka labada beelood. Go'aanada ka soo baxay shirkan ayaa waxa ay u dhignaayeen sidan: 1, si loo fuliyo go'aanadii lagu gaaray wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahooda ah lagu qabto guddiga garnaqa khilaafka labada beelood. 2, in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejiga hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, iyada oo lala kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac. 3, in guddiyada nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac ay kala shaqeeyaan labada maamul xaqiijinta inaan dib dambe la isku dhicin oo la isdagaalin.
Go'aanadan ka soo baxay wejiga hore ee gogasha nabadeynta ayaa xal u noqon karaa colaad beeleedka ka taagan galbeedka Mudug, taasi oo soo noqnoqotay ayna ka dhasheen khasaare kala duwan. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaa ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.